Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasi oo uu shir uga socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Saaxiibada caalamka waxay soo dhoweynayaan dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka. Wada howlgalayaashu waxa ay ku ammaanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya ka qaybgalka shirarkan muhiimka ah ee ka socda Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay rajada beesha caalamku ay rajaynayso in saamilayda kale ee siyaasadda Soomaaliya muhiimka u ah lala tashan doono inta wadahadalladu socdaan si loo waasiciyo taageerada loo hayo heshiiska iyo hirgelintiisaba. Beesha caalamku waxa ay ku boorinayaan hogaamiyeyaasha Soomaalida inay si buuxda uga wada hadlaan wadahadal dhab ah oo uu ujeedkiisu yahay in heshiis ballaadhan laga gaadho qaab doorasho oo lagu kalsoonaan karo lana hirgelin karo. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa gunaanadkii waxaa lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxa ay ka codsanayaan madaxda Soomaalida inay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo himilooyinka dimuquraadiyadeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin marxaladan taariikhiga ah. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray ururada iyo dalalka kala ah Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Belgium, dowladda Maraykanka, Denmark, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Ireland, Jaban, Itoobiya, Masar, Jarmalka, Midowda Yurub, Norway, Spain, Qatar, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Uganda, Turkiga, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.